Shirkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waa markii shanaad ee ay qabatay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu. Waxa uu bilaabmay sanadkii 2019-kii oo shirkii ugu horreeyey la qabtay 2018-kii, ilaa iyo iminkana wuxuu noqonayaa shirkii shanaad ee ay qabatay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu.
Shirku ujeeddada ugu weyni waxa weeye in sanadkiiba hal mar ay isugu yimaadaan daneeyayaasha teknolojiyada, hadday tahay laamaha dowladda, hadday tahay ganacsatada, bahda akaademiyada iyo jaamacadaha iyo cid kastoo danaysa. Waxaa jira dad dibadda uga yimid oo khubaro oo iyaga laftigoodu qayb ka ah. Marka ujeeddada waxa weeye in mar walba wixii technology kusoo kordha laga wada hadlo, sidoo kalena la sameeyo qorshe sanadka soo socda looga faa'iideysanayo technology-ga. Marka kole waa sanadkii shanaad, aad baan ugu faraxsannahay inaanu muddo 5 sano xidhiidha ay socdeen shirar kala duwani, ilaa markii uu jiray Covidka laftigiisa aan marna istaagin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, wasaaradduna kolley waxay ku dadaashay in bal ay.